Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Selef, ayaa waxa uu tababar u furay agaasima waaxeedyada iyo agaasima ku-xigeenada wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Tababarkaasi oo ku saabsanaa koruqaadidda aqoonta agaasimayaasha iyo agaasima ku-xigeenada wasaaraddaasi. Ugu horeylkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a agaasima waaxeedyada wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxaanay soo dhoweeyeen tababarkan loo furay, iyagoo oo sheegay inuu tababarkani kor u qaadayo shaqada ay qaranka u hayaan.
Maanta halkan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxay ku qabanaysaa tababar noo muhiim ahaa, kaasoo wax badan lagaga hadlayay. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay sida leadershipka loo kordhin lahaa iyo sida team workingka loo kordhin lahaa. Tababarkaas wasaaraddu waxay u qabtay baahi aada oo muxuu ahaye isagoo ka caawin doona siday waaxyo wada shaqayn doonaan. Sidoo kale tababarkan wuxuu ka caawin doonaa dhammaan shaqaalaha iyo muxuu ahaye agaasimo waaxeedyada iyo agaasimo ku-xigeenka sida ay horumar uga gaari lahaayeen, sida ay u wada shaqayn lahaayeen teamskooda, ay ula shaqayn lahaayeen tiimkooda, ay ula shaqayn lahaayeen waaxyahooga iyo waaxyaha kale ee wasaaraddu, siday wada shaqayn buuxda ay uga gaari lahayd. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Suleybaan oo ahaa qofkii noo fududeynaya tababarka. Tababarkaas wuxuu muxuu ahaye midhodhal muxuu ahaye uu noogu ahaa muxuu ahaye waxyaabo fara badan. Doctor Suleybaanna waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu aqoontaa uuna siiyey inuu Ilaahay muxuu ahayey abaalkeeda siiyo.
Waa markii ugu horreysan aaminsanahay intaanu xilkaan waan hayay training loo qabto sidan oo kale ah agaasimo waaxidada oo lagu train gareeyo leadershipka. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey, agaasimaha guud, dhammaan wasaaradoo dhan, wasiirka ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin siday noo dhiirigelinayaan ee noo garab taagan yihiin in aqoonteedu korodho, inay xirfadeedu korodho. Mar kastoo team work la noqdo, waxa shaqadiiba hagaagta. Taas markaa macnaheed ka duulayaana waxa weeye inaan wada team noqono. Wasaarad waxay ku horumartaa amba qaran wuxuu ku horumaraa sida ay shaqaalaheega iyo agaasimo waaxeedyada u wada shaqeeyaan.
Waxaan anigu aaminsanahay inuu faa'iido weyn soo kordhinayo, aqoonta kor loo qaado, team worka kor loo qaado, isku xidhnaanta kor loo qaado, mudnaanta shaqaalaha kor loo qaado. Innagana waxaan idinku waaninaya, haddaynu nahay agaasimayaasha wasaaradda, waxaanu nahay baalashii ay ku duulaysay wasaaraddu. Shimbirina baalla'aan ma duusho. Madaxda inaga sarraysa oo executive, shaqadii innagaa gacanta ku hayna, inaynu gacanta isqabsanno, inaynu sidaa aynu u qaadanay maanta casharkeenna uga faa'iidaysano, aynu gacanta isqabsanno.
Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay doorka iyo kaalinta uu tababarkani ka qaadan doono hufnaanta shaqo ee agaasimayaasha tababarkan loo qabtay.
Horumarka waxaa keena runtii cidda shaqada gacanta ku haysa oo ah senior staffka wasaaradaha, oo ay ugu horeeyaan agaasimo waaxeedadu. Iyagaa shaqadii dailygahayd gacanta ku haya, iyagaa maxaan ku dhahdaayey horumarka institution kastaa gaadho iyagaa gaadhsiiya. Runtii waan mahad celinayaa, waa tiimka wasaaradda ganacsiga jooga ee agaasimo waaxeedadu, waa tiim wanaagsan, khibrad leh, runtii soo shaqeeyey. Tababarada caynkan oo kale ahayna waa dhiirigelin iyo diilgelin. Waxaanu rabnaa uun in aqoontooda shakhsigaa iyo ta institutionka ay u leeyihiin iyo ta gacanta ay ugu hayaan mujtamaca iyo bulshadaba runtii inuu horumar weyn ay ka sameeyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.